Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alaamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii aan kaga warramaynay sooyaalkii taariikheed ee Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, Almasiix ibnu Maryam. Waxaynu ku guda jirnay hordhicii ama gogoldhicii qisadii Nebi Ciise calayhi salaam, inagoo ka warramaynay dadkii wanaagsanaa ee uu ka soo baxay Nebi Ciise calayhi salaam, oo uu ka mid ahaa Nebiyullaahi Zakariya iyo wiilkiisii Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Waxaa ka soo warramnay Nebi Zakariya inuu oday weyn uu noqday oo waayeela, oo timihii ay caddaadeen, jidhkii iyo lafihiisina ay tamar yaraadeen. Dabadeedna uu Ilaahay weydiistay ilmo. Ilaahay markaa ducadii wuu ka aqbalay. Suuratul Ambiyaa Ilaahay wuxuu inoogu sheegay inuu Ilaahay ka ajiibay ducadii. Fastajabnaa lahu, Ilaahay wuxuu uhi waan ka ajiibnay. Wa wahabnaa lahu Yaxya, oo waxaan u hibaynay Yaxya ayaa loo hibeeyey calayhi salaam. Hibadana waan ka soo warrabno, waxaan nidhi waa hadiyad aan muqaabilkeeda ama beddelkeeda wax laga raba aanay jirine, siismo ay tahay Ilaahay xaggiisa ka timi subxaanahu wa tacaala. Haddaba qaab sidee ah baa loogu bishaareeyey Nebi Zakariya calayhi salaam wiilka? Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu qur-aankiisa uu ku sheegay fii suurati Maryam: yaa Zakariya innaa nubashiruka bigulaam. Zakariyow, waxaanu kuugu bishaaraynaynaa bigulaam, wiil baa lagugu bishaaraynaya. Ismuhu Yaxya, magiciisa waxaa la dhahdaa Yaxya ayaa la dhahaa. Lam najcal lahu min qablu samiya, isagoo oo kale ama wax la mida ama shabiih la mida aan hadda ka hor aanaan yeelin buu Ilaahay yidhi. Maxaa looga jeedaa marka? Waxaa looga jeedaa isaga oo kale gabadh hadda ka hor madhalays ahayd, ila hooyadii waxay ahayd caaqiro, gabadh maaragtay madhalaysa bay ahayd hooyadii. Marka gabadh madhalays ah isagoo oo kale may dhalin hadda ka hor, oo lam najcal lahu shabiihan, umaanan yeelin, yacni mid la mida oo ka yimi ama ay dhashay gabadh maaragtay madhalays ahayd iyo oday markaa weyn oo isaguna aan caruur loo dhali jirin, oo ahaa Nabiyullahi Zakariya calayhi salaam. Cidda u bushaaraysay waa ayo haddaba? Waxa u bushaareeyey oo bishaarada la yaab kale u sheegay waa malaa'igtii Ilaahay. Xaalad nooceeya buu ku jiray marka? Wuxuu ahaa Nebi Zakariya mid taagan oo salaad tukanaya, oo ku tukanaya mixraabka iyo qolkii uu ku cibaadaysan jiray. Suuratu Aali Cimraan buu Ilaahay ku sheegay: fanaadathu almalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab. Waxaa u dhawaaqay almalaa'ikatu, malaa'igtii baa u dhawaaqday. Waa dhawaaq, dhawaaqaasi hadal uu maqlayo ayay ahayd Nebi Zakariya calayhi salaam, leanno hadda ka hor baa waxaa dhawaaqay Zakariya, id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Markuu dhawaaqay ee uu yeedhay ee uu baryay rabbigii, ducadiisuna ay ahayd mid khafiyo hoosaysa. Waan ka soo warrabnay. Jawaabtii waxay noqotay iyo aqbalaaddii waxay noqotay in isagana loo dhawaaqo oo la dhaho fanaadathu lmalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay baa u dhawaaqaysa. Subxaana Allah. Maxay tidhi markaa? Wa huwa qaa'imun, isagoo taagan, yusallii, oo tukanaya, salaaddii tukanaya, fi lmixraab. Mixraabku waa qolka uu salaada uu ku tukanaya ama qolkii uu ku cibaadaysanayay. Maryam baa maaragtay waan ka warrami doonaa, iyadoona mixraab ayay lahayd, meel ay ku cibaadaysato oo ay Ilaahay salaada ugu tukato. Marka isagoo salaadii tukanaya oo mixraabkiisi iyo qolkiisii jooga ayay malaa'igtii hadal uu maqlaya ugu sheegeen, oo waxay dhaheen: ana Allaha yubashiruka, Ilaahay wuxuu kugu bishaaranaya. Waa bishaaro ka timi xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayo bishaaradaasi? Biyaxyaa, Yaxya lagugu bishaaraynaya. Magiciisii baaba loo sii sheegay in la dhaho Yaxya. Ilaahay baaba usoo bixiyey magaca Yaxya la dhahdo, musadiqan bikalimatin min Allahi wa sayidan wa xasuuran wa nabiyan min alsaalixiin. Allahu akbar! Inta sife ee wanaagsan ee uu leeyahay nebigaa wanaagsan ee sharafta leh ee Yaxya, bal u fiirsa laysdaba dhigay. Ilahay wuxuu uhi musadiqan bikalimati min Allah. Musadiqan, Yaxya wuxuu rumaysan yahay.
Bikalimatin min Allah, eray ka yimi xagga Ilaahay. Ereygaa ka yimi xagga Ilaahay waayo waa Nebi Ciise ayay ku fasireen culummadu, waa Ciise ibnu Maryam. Ile waxa weeyaan kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu, waa kelmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Eray ayuu Ilaahay wuxuu yidhi kun ahaw, fayakuun, waa ahaaday. Erey buu Ilaahay yidhi Nebi Ciise calayhi salaam uu ku abuuray, kun fayakuun, ahaw, wuu ahaa. Subxaan Allah. Marka ereygaa Ilaahay uu ku abuuray Nebi Ciise calayhi salaam oo ah Almasiix calayhi salaam, ayuu musadiqan bikalimati min Allah, ayuu rumaysan yahay kelmaddaa xagga Ilaahay ka timi oo ahayd abuuridda Ilaahay kelmaddii uu ku abuuray Nebi Ciise calayhi salaam. Waxay markaa culimmadu ay sheegeen Nebi Zakariye, Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise habrowadaag bay ahaayeen, sida xadiisku saxiixeynka ku yaala Saxiixulbukhaariga ee nebigu uu yidhi samada labaad baan kusoo maray maxay ibnay alkhaala, labadii habrawadaagga ahaa oo labadooda hooye ayaa walaala ahaa ama labadooda hooye isu habaryar ahaa. Culummadu laba qowl bay leeyihiine markeeda ayaynu ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Marka wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee rumeeye Nebi Ciise calayhi salaam. Xagga da-da Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye way isku dhodhowaayeen oo waxa weeyaan Yaxya ayaa wax yar weynaa, laakiin isku da-un bay ahaayeen. Marka musadiqan bikalimati min Allah, Nebi Ciise ayuu rumaysan yahay. Wa sayidan, waa sayid. Nebi Yaxya waa maxay? Waa sayidan, waa sayid, waa madax, waa nin sharaf leh, waa nin maqaam leh. Sayid markaa waa maxay? Maxaa looga jeedaa sayid? Waxaa looga jeedaa waa qofka horta aan dulqaadka badan ee aan cadhada badnayn, waa qofka sidoo kale caalimka ee aqoon-yahanka ee cilmiga leh, waa qofka indheer garadka ee meel fog wax ka eegaya, waa qofka cibaadada badan. Wa sayidan, waa sayid. Marka waxa Ilaahay uu yidhi wa xasuuran, waana xasuur. Xasuurku waxa weye waa qofka aan dumarka u dhowaanin ayaa la dhaha xasuur, isagoo caafimaad qaba oo maaragtay Ilaahay sixa iyo caafimaadba uu siiyey, haddana dumarka ka dheeraada ee ka fogaada shahawaadka nafsaaniga ah iyo haweenka. Nebi Ciisena calayhi salaam iyo Nebi Yaxye labadooduba may guursanin. Dabcan Nebi Yaxye isagoo dhallinyaraa buu dhintay, Nebi Ciisena isagoo nin dhalinyaro ah buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sare u qaaday. Waan ka warrami doonaa. Marka Ilahay wuxuu yihi waxasuuran, waa mid ka dheer shahawaati nafsiga ama shahawaadka dumarka iyo maaragtay dadku waxyaalaha ay ku warwareegaan iyo haweenka, fitnatu nisaa wuu ka dheeryahay. Waana sababtuu sayidka ku noqday, liannu mataqaanaa laa yumkin, suurtagal maaha qofka dumar ku xidhan 24-ka saacadood weligii ma noqon karo sayid, mana noqon karo maaragtay madax ma noqon karo. Laabud waxa ah inuu qofku shahawaadka fitnada dumarka haddaad ka dheeraato sayid baad noqonaysa. Subxaan Allah. Saa darteed buu Ilahay wuxu uhi wa sayidan, waa sayid weeye Nebi Yaxya, wa xasuuran, ka dheer dumarka iyo shahawaadkooda iyo maaragtay subxaan Allah fitnadooda, wa nabiyan min asaalixiin, iyo nebi ka mida nebiyada Ilaahay oo min asaalixiina saalixna ah, oo ah maaragtay dadka saalixiinta. Salaaxa iyo wanaaggaas dhowr jeer buu Ilaahay uu ku sifeeyey Nebi Yaxye iyo aabbihii oo Nebi Zakariya ahaa iyo hooyadii, intaba uu Ilaahay uu ku sifeeyey. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: wawahabnaa lahu Yaxya wa aslaxnaa lahu zawjah inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Xaaskii buu Ilaahay uu wanaajiyey oo gabadhu waxay ahayd gabadh maaragtay madhalaysa sidaan tilmaamno caaqir ah. Ilaahay baa hagaajiyo, caafimaad buu siiyey, iyadoo weliba da-deeduna ay da' weynayd oo aan ka warrami doona insha Allahu tacaala, ayuu haddana Ilaahay islaax wuu wanaajiyey gabadhii. Markaas Ilahay wuxuu uhi waxay u degdegi jireen Alla ka cabsiga iyo baryada inay Ilaahay baryaan subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilaahay salaax iyo wanaagga wuu ku tilmaamay labadaa nebi ee isdhalay, Zakariya iyo Yaxya. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: wazakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa kullu min asaalixiin. Zakariya iyo Yaxye iyo Ciise iyo Ilyaas calayhim assalaam waa afar nebiye, kullu min asaalixiin, kulligood waxay ahaayeen saalixiin bay ahaayeen. Bushaarada la yaabka leh ayaa loo sheegay markaa Nebi Zakariya oo tukanayo, salaadii ku tukanayay. Marka wuu cajabay oo wuu yaabay.
Sida bani aadamku u cajabo dee uu yaabo. Qaala rabbi jcal, wuxuu dhahay, qaala rabbi annaa yakuuni lii ghulaamun, Rabbiyow sidee buu wiil iigu ahaanaya, sideen wiil ku dhalaya? Markaas waqad balaganii alkibaru, ayadoo maaragtay da'dii ay soo gaadhay, wamra'atii caaqir, oo xaaskaygu ay ahayd gabadh caaqir oo madhalaysa, anigu aan ahay maaragtay oday weyn oo da' gaboobay aan ahay, xaaskayguna ay ahayd maaragtay gabadh madhalaysa, sidee bay uu ahaanaysaa, sidee ilmo ku dhalaya? Suuratu Maryam Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waqad balagtu min alkibari citiya, Ilaahu waxaan da-da iyo weynida ka gaadhay meesha loo yaqaano citiyan. Ereyga citiyan mufasiriintu way ku wareereen inay fasiraanba. Ereyga citiyan horta maxaa looga jeeda? Min alkibari waa da weeye, waa la gartay. Waqad balagtu waxaan gaadhay, min alkibari weynida waxaan ka gaadhay, citiyan, halka citiga la yidhahda baan ka gaadhay. Oo citigu waa maxay? Qole waxay dhaheen waxa waa markuu qofku uu gaboobo ee maaragtay da-diisu aada u weynaato ee aanu xamili karin ama aanu maaragtay awood u lahayn inuu ilmo dhalo ayaa lagu fasiray. Sheikh la ydhahdo Sheikh Shacraawi raximahullah oo beri dhowe dhintay ayaa wuxuu yihi ereyga citiyan ayaan muddo dhowr iyo 30 sannadoodabaan ayaan baadhayay bal in waxa looga jeedo. Wuxuu yihi waxaan fahmay markaan anigu da-daydu gaadhay 80 sannadood aan gaadhay ayaan citiyantaa fahmay, waayo anaaba gaadhay buu yihi da-dii citiyan ahayd. Wuxuu ihi citiyan waxa weeye waa marka dhakhtarku kaa quusto ee daawada iyo cusbitaalka iyo dabiibku waxba ka qaban waayo da-daadii, subxaana, markaasaa citiyan ah. Ila nebiguna xadiis baabuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, cudur kastoo yimaadaa wuxuu leeyahay daawo, maa min daa'in ilaa lahu dawaa ila alharam ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cudur kasta oo dadka ku dhaca daawuu leeyahay marka laga reebo gabowga. Gabowgu daawo male. Marka citiyan waa maxay? Waa markii qofku u weynaado ee maaragtay da-dii dhakhtarku uu daaweyn karayay uu dhaafo. Waqad balagtu min alkibari citiya, da-daasaan gaadhay buu yidhi. Marka sidee baan markaa ilmo ku dhalayaa isagoo ay ka tahay cajab ama yaab ay ka tahay? Malaa'igtii baa markaa u jawaabtay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qaala kadalik, qaala kadalika qaala rabbuk, sidaas ayuu Rabbigaa uu yidhi, huwa calaya hayinun waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay-a. Huwa calaya hayin, Ilaahay way u fudud tahay. Tusaalena waa siiyeyo, waxbaa Alla xasuusiyo. Wuxuuhi waqad khalaqtuka, waan ku abuuray, min qablu, hadda ka hor baan ku abuuray, walam taku shay-an, adoon shaynaba ahayn, adoon jirin baan ku jirsiiyey, adoon ahayn baan ku ekaysiiyey, cadam ayaad ahayd, wax jiraba maad ahayn, anaa ku abuuray buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayadda kalena Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qaala kadalika yafcalu Allahu yafcalu maa yashaa. Saas weeyaan, Ilaahay wuxuu doono ayuu sameeyaa, ha wuxuu doono Ilaahay uu yeelayaa, si wafacalu lima yuriid, ha kun fayakuun buu ku abuuraya subxaanahu wa tacaala. Marka Nebi Zakariya Ilaahay wuxuu weydiistay calaamad ama astaan ama summad uu ku garto inuu ilmaha dhalayo wanaagsan ee nebiga saalixa ah oo naftu ay ugu qabowdo oo uu ku xasilo, uu ku dego. Qaala rabbi ijcal lii aaya, wuxuu yihi Rabbiyow aayad iyo calaamadii yeel aan ku kala dego oo aan ku xasilo. Qaala aayatuka anlaa tukallima annaasa halaatha layaalin sawiya. Ilaahay wuxuu yihi calaamadda iyo astaantaadu waxay tahay ad ku garanayso anlaa tukallima annaas, waa inaana dadka la hadlin, halaatha layaalin, 3 habeen, sawiyan, adoo toosan. Caafimaad waad qabtaa, hadalkaagii unbaa la xidhaya, laakiin cudur iyo musiibo kale kugu dhacday ma jirto, ma hadli karaysidu, hadalkii baa lagaa maniciyey. Sawiyan, waana toosan tahay. Fasirka kalena waxa weeyaan halaatha layaalin sawiyan, ama 3 habeen oo wada socdo mutataabica ayaanad hadlaynin, oo hadalkii Ilaahay uu ka xidhay subxaanahu wa tacaala, marka laga reebo dikriga iyo tasbiixda, oo waa la faray oo waaba la amray maxay inuu tasbiixsado oo dikriga uu akhriyo. Markaa fa kharaja calaa qowmihi min almixraab, markii la yidhi Hadalkii calaamadii loo sheegay inaanu hadlaynin saddexdaa habeen. Fakharaja calaa qowmihi min almixraab, qoomkiisii ayuu uga soo baxay mixraabkii, qolkii uu ku cibaadaysan jiray buu ka soo baxay Nebi Zakariya. Fa awxaa ilayhim an sabbixuu bukratan wa cashiya. Markaasuu u waxyooday ayagii qoomkiisii reer Bani Israa'iil an sabbixuu, inay tasbiixsadaan, bukratan wa cashiyan, gelin hore iyo gelin dambaba Ilaahay barya oo dikriga barya. Su-aal baa markaa imanaysa: hadalkiisu looma diidin in hadalkii ma hadlayo, anlaa tukalima annaas halaatha layaalin sawiya baa la yidhi, hadalkaama soo baxayo. Haddaba siduu ugu waxyooday? Sidee buu wax ugu sheegay qoomkiisii? Siduu ku yidhi tasbiixsada gelin hore iyo gelin dambe? Waxaa caddaynaysa suuradda kale ee Aala Cimraan oo ayaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: qaala aayatuka anlaa tukalima annaasa halaathata ayaam. Calaamadaadu waxa weeye inaanad dadka la hadlin halaathata ayaamin, 3 maalmood, ilaa ramsan, marka laga reebo ishaaro. Marka dadka wuxuu wax ugu sheegayay maxay? Ishaaro. Ishaaraduna waa maxay? Waa inuu farta ugu fiiqo maalan oo uu dhaho maalan gacanta saasoo dhaho, ittaqu llah, yacni Ilaahay ka cabsada ama Ilaahay xuso. Ramsan, calaamad, yacni ishaara buu ugu sheegayay, subxaan Allah. Haddaba waxaa jirta halkan su-aal la isweydiinayo. Mar wuxuu Ilaahay yidhi halaatha layaalin, 3 habeen baad aamusnaanaysaayo hadalkaama soo baxayo. Marna wuxuu yidhi halaathata ayaamin, 3 maalmood. Ma 3 habeen ba mise waa 3 maalmood? Jawaabtu waxa weeye 3 maalin iyo 3 habeen labadaba waa la faray. Saddexdii maalmood iyo saddexdii habeenba waa la faray. Marna aayadda Alla wuxuu doortay saddexda maalmood buu doortay, marna Alla wuxuu doortay saddexda habeen. Sida sababta loo doortay iyo xikmadda ku jirtaana waxa ay tahay, markaad akhrida siyaaqa alqur'aan, aayaadka qur-aanku say u wada socdaan ayaad fahmaysa. Markuu uu doortay Rabbi saddexda habeen, mucjisada ama bishaarada loogu bishaareeyey maxay ahayd? Waxay ahayd innaa nubashiruka biyaxya, waxa lagu ya Zakariya, innaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Waxaan kugu bishaaraynaynaa wiil magaciisa la dhado Yaxya, waana suuratu Maryam. Marka wax uu doortay saddexdii habeen buu doortay. Markaa la yidhi wiil magaciisa la dhado Yaxya ayaa lagugu bishaareeyey, wuxuu doortay 3 habeen. Marka kale laakiin bishaaradu way ka weynayd. Markuu saddexda maalmood uu doortay bishaaradu way ka weynayd. Maxaa la yidhi? Musadiqan bikalimati min Allahi wa sayidan wa xasuuran wa nabiyan min asaalixiin. Mid rumaysan Nebi Ciise oo sayida oo dumarka ka dheer oo nebiya oo saalixa. Inta bishaare la israaciyo fiirso. Deetana Ilaahay wuxuu yidhi halaathata ayaam, 3 maalmood baad aamusnaani. Sababtii xikmadda ku jirtaana waxa weeye, qofku goormuu hadal badan yahay? Ma maalintiibuu hadal badan yahay mise habeenkii? Maalintiibuu hadal badan yahay, habeenkii waa la seexdaa inta badan. Sidaa darteed calaamadani goormay muuqasho badan tahay oo la arkaya? Waxaa la arkaya maxay? Maalintii. Markaa markay bishaaradu weynayd maalin buu doortay. Markii ay bishaaradu ahayd wiil la yidhahdo Yaxya oo keliya baa la ayaa markaa waxa weeyaan Ilaahay kugu bishaareeyey, saddexdii habeen buu doortay. Ayadoo saddexda habeen iyo saddexda maalmoodba labadaba Ilaahay uu ku yidhi ma hadli kartid, oo hadalkii Ilaahay uu ka joojiyey marka laga reebo tasbiixda iyo maaragtay inuu Ilaahay uu weyneeyo. Oo Ilaahay baa yidhi wadkur rabbaka, Ilaahay baad xusaysaa, kathiiran, in fara badan, wasabbixuu bilcashiyi waalibkaar, gelin dambe iyo gelin hore labadaba Ilaahay uu tasbiixso subxaanahu wa tacaala. Markaa tasbiixdaas haddaba sidee buu u tasbiixsan jiray? Iyaduna waa su-aal kaloo culimmadu ay isweydiiso. Ilaa hadalkii waa laga manciyey, waa ti calaamadii lagu garanayay, astaantii baabay ahayde. Waxay dhaheen culummada, waxay dhaheen mufasiriintu, qalbigu ka tasbiixsanayay, qalbiguu Ilaahay ka weyneynayo, subxaan Allah iyo alxamdu lilahi uu ka lahaa. Waa kow. Kuwo kale waxay dhaheen maya, e hadalka caadiga ah baa Ilaahay ka xidhaye, ee tasbiixda iyo taxmiidda uun waa ku hadlayay. Saasaana xaqa u dhowo. Ilaahay wuxuu ihi halaatha layaalin sawiya, adoo toosan ayaa hadalka maaragtay lagaa mancinaya. Marka waxa u dhow, wallahu aclam, Ilaahay baana xaqa oge, inuu tasbiixsan jiray oo caadi u tasbiixsan jiro, uu tasbiix iyo taxmiidda uu akhrin jiray, laakiin hadalkii caadiga ahee bani aadamku uu ku hadlaayey uu Ilaahay uu ka manciyey ama uu ka joojiyey, ayna ahayd calaamadaas Iyo mucjisada Ilaahay uu ka muujinaya nebigii Ilaahay ee Zakariye iyo bushaaradii wanaagsaneed ee loogu bushaareeyey ee uu dhalayo Nebi Yaxya calayhi salaam. Halkan waxaa ku jirta marka qudradda Ilaahay iyo weynida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in oday weyn oo waayeela oo da-da ka gaadhay citiyan, meesha maaragtay dhakhtarku iyo daawada iyo cilaajka lagala quusto, qofku markuu weynaado la dhahdo waa da o wax usoo kordhaysaa ma jirto, Ilaahay ilmuu keenay. Weliba ilmaha uu keenayna waa maxay? Ilmo wanaagsan oo ah duriyatan dayibatan, innaka samiicu ducaa. Ilaahu duriyad wanaagsan isi. Waana Ilaahay uu siiyey duriyaddii wanaagsanayd. Nebi Yaxyana wuxuu ahaa xasuur oo duriyad wanaagsan ayuu ahaa, xasuurna wuu ahaayo, dumarba muu guursanin, oo isagoo aan gabadh qabin ama dumar aan guursanin ayuu dhintay. Wuxuuna noqday qofka keliya ee ka farcamay Nebi Zakariye oo ah duriyaddii wanaagsanayd. Ilaahay markaa wuu aqbalay ducadii. Ilaahu duriyad wanaagsan si duriyaddii wanaagsanayd Ilahay uu siiyey, farac wanaagsan oo nebiya oo saalixa buu Ilaahay uu siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgeliyo naxariis korkooda ha yeelo ambiyada Ilaahay ee sharafta badan. Xalqadeennana halkaasaan ku joojinaynaa insha Allah. Baaraka Allahu lakum wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.